Laba dhinac baa tartamaya. Annagu dhinacan u aragno inaanu la soconnaana waa garyaqaan Nasriin Cabdishakuur.
Soola weli dumar ma soo hogaamin baan u malaynaya. Waxaad doonaysaa markii ugu horreysa ka dhigtaan.
Doorkani waa doorkii dumarka ee bal ragow dee iska fadhiisto, bal doorka dumarka aynu ku tijaabino.
Haatan mid ka mid ah ururka qareennada Somaliland, xubin ka mid ah barbarkay ku sugan, shirweynihii lixaad buu ka soo qayb galay. Garyaqaan, waan ku soo dhoweynayaa. Maanta shirweynihiinni isjiijiidad iyo muran badan kadib wuu idiin qabsoomay, alxamdulilah. Bal ka warran, maxay kaaga dhigan tahay?
Horta aad baan idiin salaamayaa, shacabka reer Somaliland aad baan u salaamayaa. Ururka qareennada ayaan ka mid ahay. Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanay inuu noo qabsoomo. Welibana aniga shucuurteeda lama soo koobi karo. Waa markii ugu horreysay aan ka qayb galo shirweynaha lixaad, intii hore kamaan qayb gelin. Insha Allahu tacaala garyaqaanada qareennadana waxaan u rajaynayaa guul, guul weyn inay gaadhaan insha Allah iyo isbeddel muuqda.
Dhalinyarta imika ku soo biirtay ee sidaadoo kale ah ee markii ugu horreysay u tahay ee jaanis ka heshay, maxay idinka dhigan tahay?
Wallaahi waxay nooga dhigan tahay lama soo koobi karo. Waxay nooga dhigan tahay farxad aad u weyn. Waxa aanan kuwii hore ka heli jirin ayaanu maanta u aragnaa inaanu hellay. Insha Allahu tacaalana waxaanu rajaynaynaa inaanu ummadda iyo dadka iyo shacabkaba u shaqayn doono insha Allah.
Waa gartay. Dee hirdan baa jira oo hoggaan baa la dooranaya, kolley xaalad baa jirta. Bal ka warran arrinta.
Haa, waa jiraa, kolley xaalad waa jiraa oo laba dhinac baa tartamaya. Annagu dhinacan u aragno inaanu la soconnaana waa garyaqaan Nasriin Cabdishakuur, oo aan u aragno in halkaa ay maanta taagan tahay ururka qareennadu ay ka sii qaadi doonto meel fiican, guul fiicanna ay gaadhsiin doonto insha Allahu tacaala. Gaab hoose oo jirana ay kor uga qaadi doonto.
Soola weli dumar ma soo hogaamin baan u malaynaya. Waxaad doonaysaa markii ugu horreysa ka dhigtaan.
Haa, maadaama ay rag soo hogaamiyeen, waxaanu leenahay waa dumarkana ha la eego. Doorkani waa doorkii dumarka ee bal ragow dee iska fadhiisto, bal doorka dumarka aynu ku tijaabino. Walow ay waxaad moodaa in ninku uu aad u mashquulsan yahay, laakiin anigu waxaan qabaa aragti ahaan inaanay qofka dumarkii aanay ka mashquulsanaanayn, halkii uu taagnaana ay kor uga sii qaadayso.
Waa gartay. Waad mahadsan, garyaqaan.
Jasaaka Allahu khayr.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.